Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada 10 kaliya sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fiidnimadana qodobada wararkeena aad kaga bogan doontaan aad ay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan isla markaana aan ku hayaa sheekooyinkii ugu dambeeyey oo ku saabsanaa suuqa kala iibsiga Manchester United iyo saxiixda ay qaadanayso, isla markaana xidiga Mbeumo ayaan war weyn kaaga haya. Mbeumo, xidiga markaasi Rodrigo, weliba markaa Hugo, nadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba Chelsea oo soo gashay saxiixo, isla markaana xidigii hore Barcelona uu doonaya mar kale in Barcelona uu ku noqdo. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah sida xidiga markaa United aad ay ugu dooneyso markaasi Brian iyo sababta keenaysa iyo sida uga fiican yahay dhammaan xidigaha iyagu ay haystaan. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garay, saxbadina la wadaaga muuqaal kale ay ku dhiirageli. Aad uad mahadsantihiin. Sidoo kale sii share gareeya dhammaantiin, aad baad ugu mahadsantihiin saad ugu xarantihiin markaa barteenana waan idinkaga mahad celinaynaa. Aanu ku bilownay war kuwii Arsenal ahaa baryahan waxay raadinayeen canug la yidhaahdo Victor Gyokeres. Waxa uu isagu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon. Waa mid kamid ah xidigaha cajiibka waqtidii ugu dambeeyey ka wacdareynaya Yurub oo dhan. Markaasi jamaahiirtii kooxda kubadda cagta Sporting ayaa si weyn uga carooday laacibkan kadib markii isagu doonay in gebi ahaanba uu ka dhamaado kooxda kubadda cagta ee markaasi Sporting, isla markaana uu aado kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Markaa jamaahiirtu waxay tilmaameen in hal kelmad keliya ay dhahayaan, yani kelmado kale kuma dhahayna baa lagu yidhi, keliya waxaanu ku oranaynaa hal kelmad. Markaa boor weyn bay soo qaateen, isla markaana tababarkii kooxda iyo weliba waa soo xaadireen. Markaas bay iyagu yidhaahdeen, mid baan kuu sheegaynaa. Boorkood wuxuu ahaa, shabakadda Bola siday sheegtay, cidna uma ooneyno, cid kastoo baxaysa anagu nala kama sugay inaan u oyno. Macnaha sidoo kale aad baan ugu faraxsanaha dadka nala jooga. Marka cidna kama sareyso masaalixda, yani danta danaha guud ee kooxda, iyadaa masaalixdooda markaa fooqa marka ugu horeysa. Waxay kale waxay iska imaanayaan kuwo iska hooseeya bay noqonayaan, laakiin danta guud ee naadiga cid ka sareynaysa iyo wax ka sareynaya bay idhaatee ma jirayaan. Sidaas buu isagu yihi markaas. Marka fariintaas jamaahiirtu way ka cariisantaha bay muujinaysaa ninka bixitaankiisa iyo siduu naadigu cadaadinayo. Lucas Vazquez oo isagu kamid ah xidigaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ka dhamaaday xilciyaareedkan ayaa isagu wuxuu yidhi, maalin kamida maalmaha ugu muhiimsan nolosheeda buu yihi maanta ay ii tahay. Ninka sagootin baa loo sameeyey, shir jaraa'id baa loo qabtay, waa loo kala kiciyey. Waan idiin mahad celinayaa buu yidhi sida markaasi aada igu sacaabtunteen iyo weliba garab istaaga aad isiiseen iyo sida aad iga yeesheen inaan dareemo halkan gurigeyga inuu yahay. Markaasi waxaa la soo gaaray bu waqtigii macsalaameynta buu yihi. Real Madrid marna anigu ma ahay mid macsalaameynaya buu yihi. Markaasi sharaf bay ahayd qolka labiska markaasi lejano waaweyn oo kooban kula guuleystay oo wuxuu ka hadlay Jose Angel Sanchez, Florentino Perez iyo weliba guud ahaan qoyskiisa iyo cid kastoo markaasi kamid ahayd ee markaa garab istaagtay waayihiisu. Marka idinkuna waad ku mahadsantihiin sidaad ii garab istaagteen buu tilmaamaya. Marka waa kaa sheekadaasi. Marka wararkii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo Rodrigo, maxaa ka cusub? Sheekadan waxay noqotay mid iyadu soo jiidantay, isla markaana saacadihii ugu dambeeyay aada loo hadalayay. Shabakada AS waxay tilmaamaysaa Liverpool inay tahay tan ugu dhow, isla markaana iyadu hogaaminaysa. Markaasi wararku waxay tilmaamayaan Liverpool in muhiimadeedu ay tahay waqti xaadirkan soo qaadashada xidiga Hugo, kadibna ay diradda saari doonaan oo ay furi doonaan xidiga Rodrigo kiiskiisa. Galkiisa ninka marka la eego aad buu uga sareeyaa marka la bardhigo xidigaha kale, weliba aad buu uga horeeyaa sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Liverpool ayaana hogaaminaysa, isaguna wuxuu arkaa meesha keliya oo uu ku baxsan karayo kadib markii kooxda kubadda cagta Madrid ay tiri iga dhamow, iga dhamow, meesha naf badan aad leedahay bay dhaatee ma jirte. Sidaas baa lagu yihi markaasi. Pierre Emerick Aubameyang, mid kamid a raggii ugu fiicnaayay ee soo maray Arsenal ee isla markaana cajiib ahaa, mar dambana Barcelona u ciyaaray isagoo markaasi xaalkiisu yacni macquul yahay, ayaa la terminate gareeyay heshiiskiisii kooxda kubadda cagta Alqadisiya dalka Sacuudi Arabia. Si free agent oo bilaasha ayuu kaga tegi doonaa Pierre Emerick Aubameyang. Wararka hadda soo baxaya waxay tilmaamayaan in Marseille 2 sano heshiisa jug qalinka ugu siinayo. Macnaha ma waxaa lagu heshiiyey halkaa tag, hal sano kasoo ciyaar, shaaftada soo qaado, kadibna kasoo dhamo markaasi. Laakiin Pierre Emerick Aubameyang waa free agent buu isagu kaga soo dhamaanaya, isla markaana ma doonayo markaas inuu isagu waqti kale halkaa ku qaato. Jadon Sancho iyo Tyrell Malacia iyo markii ugu horreysay maanta tagay Carrington, isla markaana lama garanayo sababta. Wararka qaar waxay sheegayeen in odaygii Amorim ahaa ay wada hadleen, isla markaana wadahadal uu dhex marayo, kadibna wadahadaladaasi kadib lagu go'aamin doono haddii ay noqonayso sheekadu mid meel dheer gaari karta ama dhinacyadu isu soo dhawaan karaan, isla markaana la eegi doono Caana daatay dabadood la qabay, page cusub ama safxa cusubna la furi karo. Marka waktiga baa noo sheegi doona isaga iyo weliba Tyrell Malacia, labadooda halka bay tahay waqti Juventus ay raadinayso laacibkan. Real Madrid lama soo wareegi doonto xidiga Stiller ama xidig kale ilaa iyo xidig ay iibiyaan. Warbaahinta dalka Ingiriiska ayaa maanta aad iyo weliba Spain ayaa aada uga hadashay laacibkan. Iyo Spain waxay leedahay Stiller ama laacib kale midna lama soo wareegayo ilaa xidig bedelkiisa marka ama xidigo badan kooxda Madrid mid un laga iibiyo markaas. Marka majanis bay haystaa Madrid oo ay ku iibin karto ilaa maalmaha ugu dambeeya suuqa kala iibsiga. Ibrahima Konate, wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan Ibrahima Konate generaalku inuusan ku faraxsanayn joogitaankiisa kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxaana leeyahay mushaarkiisa oo xun iyo xaalka oo gacangeed iska noqday maamulka Liverpool, waxaana sababta ay keentay isagu inuu yidhaahdo: "Sorry, waxaan rabaa aniga in aado nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, Bayt almalaki almuluk." Sidaas waxaa sheegay Alex Crook, waxaana uu leeyahay marna gebi ahaanba ma dhacayso in nadiga kubadda cagta ee Liverpool bilaash aa uga tagtay markaa, laakiin waqtigooyi baa noo sheegi doonaa. Chelsea ayaa hadal la furtay wakiilada laacibka Eze, ninkaasoo kooxda kubadda cagta ee Arsenal hogaaminayso. Marka la eego maalmihii ugu dambeeyay hadalada muddo dheer socday, isla markaana qarka u saarnaa in sheekadu ay dhamaataba, laakiin Chelsea oo soo gashay ayaa suuragal dib u dhigi karaysa, isla markaana ay keeni karaysa dib uu fakaro, isla markaana uu u eego yidhaahdo: "Allah ilahay, intaan Arsenal aadi lahaa malaha maan Chelsea iska aado, laga yaabay horyaalka sanadkan bada inaan ku guuleysane." Marka haddee waan arki doonaa. Sheekada ku saabsan Xavi Simons waa mid kamid ah ragga cajiibka ee kooxda kubadda cagta Barcelona soo maray. Markaasi laacibkan ayaa la tilmaamayaa in uu isagu akademiyadeeda ku jiray, wuxuuna ahaa mid kamid ah hogaamiyaasha mustaqbalka ee kooxda kubadda cagta Blaugrana. Laacibkan waxaa wakiiladiisu maalin maalmaha kamid inta uu wacay, isla markaana ku yidhi: "Waad mahadsantihiin, laakiin waxaan rabaa halkan inaad iga wadaan, isla markaa meel kale geysaan." Wuxuu le: "Adu ma baqaan gaarin, ma dooneysid yani kooxu inaad ku ciyaartay sewa?" Maya, waxuu yidhi: "Anigu waa istijaabin karaa, waxbaan samayn karaa oo waa guli waan gaari karaa." Mar dambe kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa leeyahay Xavi Simons in markaasi ay weydayba aakhirkii, oo weliba ninkii ahaa Mino Raiola baa ku qanciyay PSG inuu yimaado, mushaaraad waali baa la siiyey, laakiin mushkiladiisu mashruuc ma helin. Yani PSG way qaadatay, lakiin sababay u qaadatay ma jirto, yani wax kale samaysa ma laha. Mashruuc cad oo tilmaamaya ninkan isagu haddii uu markaas sii joogo in faa'iido ay keeni karto waa inaad markaas keentaa. Marka Xavi Simons ninka de nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayuu jeclaan lahaa inuu ku laabto markaas. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, waxaa jira wiilka la yihahdo Bryan Mbeumo. Bryan Mbeumo ayaa la yihahda ama Mbeumo Mbeumo, Mr Mbeumo. Waxaa leeyahay gool keliya, haddi waa gool keliya ayuu ka heriyaa dhammaan weeryaanada kooxda kubadda cagta Man United. Marka aad fiirisid xidigaha hadda United, saddex gool Zirkzee baa dhaliyey, afar waxaa dhaliyey Højlund, lix Garnacho baa dhaliyey, sideedna Rashford baa, sideedna Amad Diallo baa dhaliyey. Isku darkoodu waxay ka dhigan tahay hadee 21 gool, 20 gool buu isagu dhaliyey xilaareedkiisa hore. Marka hadee waa sheeko kale, marka unbelievable baan dhigi kareynaa. Wararkii ugu waaweynaa naadiga kubadda cagta Manchester United iyo sheekada ku saabsan xidiga lagu magacaabo Bryan Mbeumo, dalab 70 milyan bay ka geysay kooxda kubadda cagta United, isla markaan laacibkan ay rabto inay ku qaataan. Xogaha la heliya waxay sheegayaan David Ornstein isagu baayey package gaaraya 70 milyan in iyagu ay markaasi farta ka saari doonaan nadiga kubadda cagta ee Brentford. Warar soo baxay waxay tilmaamayaan almost nadiga kubadda cagta inay ogolaatay Brentford, isla markaan laacibka waqtigii soo diraysa un baa la garanay, laakiin waqtigii ayuu lama garanayo halkay ku dhamaysanayaan. Laakiin proposal 70 milyan package marka Adonis markaas uu ku dhex jiraa, Adonis baa gadaal ka rabaa iyo ma jirto waxaas, markaas fartaa lagaa saara, waa kala bixaysay markaas. Marka waan arki doonaa aanbalyan leenahay. Marka waxa waaye nadiga kubadda cagta Man United warkeedu waa ka wiilkaas Bryan Mbeumo ayay qaadanayaan. Hugo Ekitike nadiga kubadda cagta ay markaasi Liverpool isagoo ku dhawaanayaa almost, waxaa leeyahay markaasi aad buu ugu dhawaanaya wadahadalku iyo heshiiska, laakiin waxay ku xiran tahay Liverpool caqligeeda inay adeegsato. Haddaba caqli bay u adeegsadeen, marka halkaa loo orday bay halkaa iyagu usoo orday. Marka si darteedba Hugo marka waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayuu ku dhawaanayaa Ekitike. Marka waan arki doonaa. Aad wanaagsan, share garee, saxaabadna wadaaga. Salaam.